Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kole aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka. Waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan awoodaha la taliyaha amniga qaranka iyo waxa ay shaqadiisu tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna caawa ku daawan doontaan faahfaahin ku saabsan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu celiyo duleedka Garoowe ayaa loo ogolaaday in uu gudaha u galo magaalada Garoowe. Haddaba guud ahaan xaaladda magaalada Garoowe iyo tillaabadaasi ciidamada amnigu ay qaadeen faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Roble oo maanta la kulmay saraakiisha ciidamada booliiska ee AMISOM, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa xilka la taliyaha amniga qaranka kula wareegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo madaxweynaha Soomaaliya uu horaantii bishan u magacaabay xilkaasi. Warbaahinta madaxa bannaan kama qayb noqon xil wareejintan, mana jirin muuqaallo ee laga soo gudbiyey xil wareejintan. Waxaase qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay in munaasabadan ay dhacday, la taliyaha cusubna uu xilka la wareegay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan bal waxa ay tahay la taliyaha amniga qaranka, shaqadiisa iyo awoodaha uu leeyahay intaba. Waxaa qadka toos ugu jira Xuseen Sheekh Cali, la taliyihii hore ee amniga qaranka, haddana madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal. Xuseen dadkii aas-aasay ayuu ka mid ahaa golaha amniga ee qaranka, islamarkaana diyaariyey dikreetadii lagu sameeyey intaba. Xuseen, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib bal waxaad sharaxaad naga siisaa sidee ayuu ku yimid xilkan la taliyaha amniga qaranka, maxayse tahay shaqadiisu?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaan rabay daawadayaasha si ay u fahmaan arrinta laga hadlayo oo ku saabsan la taliyaha amniga qaranka iyo shaqooyinkiisa in aan background yar ka siiyo in ay 2012-kii hawl soo bilaabatay oo madaxweyne Maxamed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas la doortay iyo talooyin aan anigu u gudbiyey ay ahayd shaqadii ay ka bilaabatay horta in National Security Advisor iyo National Security Council. Aragtiduna waxay ahayd qaab amniga qaranka uu u qorshaysan yahay ama isla shaqaynta guud oo amniga qaranka in dib loo nidaamiyo oo ay hay-adaha dalkoo dhan qaabkii wada shaqayntooda, iyadoo oo markaas laga soo waaridayo dowladaha casriga ah qaabka ay u nidaamiyeen intii aan dowladnimada ka maqnayn. Dabcan National Security Advisor iyo National Security Council waa concept cusub oo 50 sano iyo waxoogaa yar oo sanadaha ka hor laga bilaabay dalka Maraykanka, kadibna ay dunida badankeed ay u fahmeen in arrin ay muhiima qaabka loo nidaaminayo amniga qaranka. Marka arrintaas dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hirgeliyey. Waxa uu magacaabay February 2013-kiiba National Security Advisorkii u horreeyey oo hadda ah safiirkeena Talyaaniga jooga, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Kadibna August 2013-kii ayuu haddana wuxuu sameeyey National Security Councilkii oo dikriigii uu ku soo saaray markii koowaad.
Wixii markaas ka dambeeyey, maaragtay, shaqooyinka howlaha national security architecture-ka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa ayaa shaqooyinkeeda socday. Marka taas waa midda backgroundkaas.
Waay.
Muxuu yahay marka national security advisor ama la taliyaha amniga qaranka? La taliyaha amniga qaranka waa sida magaciisa ka muuqataba, waa la taliye. Micnaheedu ay tahay wax oo la yidhaahdo fulin ama executive power oo uu leeyahay ma jirto, laakiin waa isku duwaha howlaha amniga qaranka oo socda oo ay hay'adaha executive-ka ay wadaan ayuu isku xirkeeda iyo tala ka bixinteeda ayuu madaxweynaha iyo golaha wasiirada u qaabilsan yahay markay uga baahdaan.
Waay.
Laakiin si toosa ayuu madaxweynaha la taliyo ugu yahay, laakiin golaha wasiiradana talooyin oo ku saabsan shaqooyinkaas qaabkay u socdaan.
Waay.
La taliyaha amniga qaranka shaqada marka oo ugu horeysa oo uu marka maamulo waxay tahay nidaaminta iyo isku dubaridka shirarka shirka golaha amniga qaranka.
Waay.
Ajandaheeda iyo waxa looga hadlaayo iyo hadhowti dabagalkeeda, sida oo ay wasaaradihii ama talisyadii go'aanada wax ka qaatay qaabkay u fulinayaan inuu kala socodsiiyo madaxweynaha iyo ciddi kaleeto oo markaas ay khusayso. Sidoo kaleeto wuxuu xiriir la leeyahay maaragtay dalalka ajnabiga ah oo sidoo kale leh iyaga badankood wada leeyihiin titlekan oo kaleeto national security advisor.
Waay.
Ayuu la macaamilaa. Marar badanna safiirada dalka jooga oo khuseeya arrimaha amniga naga caawiyana xiriir toos uu la leeyahay.
Ayuu la leeyahay. Waay. Maxay tahay marka awoodihiisa la taliyaha amniga qaranka?
Wax awooda uu leeyahay oo executive power la yiraahdo ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay awood dadban oo la dhihi karo waa influence, oo maadaama xiriiryaha howlaha amniga oo uu socda uu noqonayo qofka ugu xog ogaalsan howlaha amniga oo socda. For example, taliyaha xoogga dalka wuxuu ka warhayaa keliya muxuu ahaa wixii xoogga dalka ay ka warhayeen, ay wadaan, howlaha ay wadaan. Sidoo kale nabad sugidda, booliiska, cid allaale oo kala portfolio kala duwan haya, qolo walba in kooban ayay ka warhaysaa waxa socda. Xataa wasiirada, wasiirka amniga gudaha wuxuu ka warhayaa booliiska iyo nabad sugidda iyo wixii hoostaga. Sidoo kale kan gaashaandhigana, laakiin isagu howlahaas meelahay isaga imaanayaan ayuu ka wada warqabaa, policieska iyo sida loo coordinate garaynayo ayuu ka warqabaa. Marka waxay positionka wuxuu la imaanayaa awood dadban oo ka warqabkaas ah, laakiin wax uu ku leeyahay amar ah waxaase la sameeyo ama operation la qabanayo inuu isagu ka qayb qaato iyo magacaabid iyo wixii lamida intaba ma jiraan.
Waay. Markaad eegto dunida horumartay ee xilkan oo kale uu ka jiro sida Maraykanka oo kale, sow ma oran karna, Xuseen, la taliyaha amniga qaranku waa awood qarsoon oo weliba miisaankeeda leh oo aanay dadkii ka horreeyey laga yaabay aanay uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay, hase yeeshee haddii la taliyaha cusub uu sidaa uga faa'iidaysto la dhihi karo waa meel miisaankeeda culus yahay?
Maya, de wixii haddii waxa dowladnimoa iyo wax aan dowladnimo ahayn waa inaan kala saarno. Haddaba isagoo Fahad Yaasiin isagoo taliyaha nabad sugidda ahaa ayuu dee maaragtay ra'iisul wasaareyaasha iyo ka awood badnaa. Marka waxaas waa wax dowladnimoa ma aha. Sida oo hadda isaga iyo Farmaajo xiriirkooda wax ay samayn doonaanna oo aan dowladnimada ahayn anigu hadda kama hadli karo. Waxaan halkan u fadhiyaa in wixii nidaam ah oo dowladnimadu ay tilmaamayso ama dad kale ha looga daydo ama annagu aan maaragtay shuruucdeenna iyo ka yimaadaan iyo wixii aan isku raacnay. La taliyuhu awood fulineed uu leeyahay oo uu qof taliyaha, for example, ku yiraahdo hadda ii imaw xataa ma laha, laakiin wixii shaqaa oo socday Waa in looga dambeeyo oo marka uu, for example, qowl qaban qaabinayo oo shir amniga qaranka uu diyaarinayo, yani communicationkiisa iyo wax walba uu de la xiriirayo aad ayaa loogu dhagan nugul yahay, maadaama qof walba uu rabo ama hay'ad walba ay rabto inay meeshaas sidii ugu sarreysa uga qayb qaadato.
Waay. Waay.
Waa loo dhaganaanayaa shaqadiisa, laakiin powerkan hadda oo dee isaga iyo Farmaajo oo gaar ugu rarnaa, dee anugu kama hadli karo.
Waay. Dabcan dowladdu la taliyaal kala duwan ayay leedahay, weliba xafiiska madaxweynahoo kale dhowr la taliye ayuu leeyahay. Marka la taliyayaasha xafiiska ka shaqeeya ma ka darajo duwan yahay markaad eegto?
Haa, wuu ka darajo duwan yahay dabcan. Dee la taliyaha amniga qaranku waa waxyaabaha oo masiiriga. Actually, golaha amniga qaranka ayaa waxaa looga hadlaa, waxaa loo aasaasay ama la rabo waa waxyaabaha masiiriga ah, go'aanada masiiriga uu dalku leeyahay oo xiriirka caalamiga lugaha la gala, waxyaabo maaragtay dalka dhaqaalihiisa iyo maaragtay badqabkiisa xiriir la leh, wax kasta oo maaragtay go'aano waaweyna goobtii lagu go'aaminayay ayuu wuxuu ka yahay qofka ugu muhiimsan oo coordinate garaynaya coordinationkeeda. Marka taliyayaasha kaleeto portfolio khaasa oo cayiman ayay haystaan.
Waay.
Tusaale oo kaleeto la taliye oo maaragtay arrinta badda murankeeda kala taliya madaxweynaha, yacni waa arrin khusuusi ah, laakiin tan way ka qira weyn tahay. Aakhirkii waxaan rabay inaan daawadayaashaada uga faa'iideeyo golihii amniga qaranka laba dikreeto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadoo la improve gareeyey 2017-kii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo saaray dikreeto labaad. Waxay ahayd in looga gudbo in la sharciyeeyo oo baarlamaanka la geeyo. Shirkii ugu dambeeyey oo anigu aan qeyb ka ahaa July 2017-kii ayaa waxaa lagu go'aamiyey, golihii amnigu uu go'aamiyey itself, communique ka soo baxayna aad ka arki karto oo ku taalay dhehaysa waa in golaha amniga la geeyo golaha baarlamaanka si loo sharciyeeyo.
Waay.
Marka golaha amniga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay sharciyad. Sharciyadaas laftirkeeda waxay qeyb ka sii saameyneysaa shaqada la taliyaha amniga qaranka, maadaama uu golihii uu coordinator ka ahaa uusan sharci ahayn, isaga laftirkiisa waa uun ku meel gaarnimo hadda sida lagu shaqaynayay.
Waay. Ugu dambeyntii, ahmiyad aynkee ah ayuu dalku u leeyahay la taliyaha amniga qaranka markaan dhinaca wanaagsan ka eegno?
Dabcan waa arrin aad u muhiima. Sababta loo aasaasayna dee sababtaasay ahayd. Waa meel golaha amniga qarankana waa muhiim, la taliyaha amniga qarankana waa muhiim. Waa uun hadda uun in sharciyadeedii iyo qaabkii yacni nidaamiga ahaa oo statutoryga la yidhaahdo oo dalku leeyahay la geliyo, oo wax la ogsoon yahay oo aanan yacni sida hadda lagu maamulayo aanan ahayn, waa inay ku meelgaarnimada ka baxdo, waana arrin muhiima. Den dabcan dowladda cusub oo imaan doontana waa howlaha ugu muhiimsan oo inay qabato tahay aan aaminsanahay.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Sheekh Cali, la taliyihii hore amniga qaranka, haddana ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka toos igu warramayay. Xuseen, aad baad u mahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kolonyo galbinaysay maanta lagu celiyey duleedka magaalada Garowe ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu gudaha u galo magaalada Garowe. Amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee Puntland ayaana lagu sheegay inaan la ogolayn in musharaxiinta iyo ururada siyaasadeed intaba ay isticmaalaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamo, isla markaana Puntland ay amniga sugayso maadaama lagu jiro xilli doorasho. Muddo saacada ah ayaa wasiirka qorsheynta iyo gaadiidkii galbinayaba waxa ay ku sugnaayeen deegaan duleedka ka ah magaalada Garowe, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in gaadiidkii dagaalka ee galbinaya laga reebay, gaadiidkii kale ee caadiga ah iyo wasiirkana loo ogolaaday inay gudaha u galaan magaalada Garowe.
Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan maanta la qaatay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha booliiska AMISOM iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahaa dardargelinta doorashada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa sugidda amniga iyo habsami u qabsoomidda doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkan qabsoomi doonta, gaar ahaan 30-ka bishan sida qorshuhu uu yahay. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga doorashada. Markii kulanku dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee kuraasta Somaliland Khadar Xariir.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska Prime Ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska Prime Ministerka coordinator u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhageystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhaceysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgalayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa insha Allahu tacaala doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelay.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.